Magaalada Dhase ayaa lagu soo waramayaa inay ugu dambeyn si buuxda u gashay gacanta ciidamada difaaca Tigreega kadib dagaal khadhaadh oo ilaa galabta ka socday afaafka magaalada oo ay ciidanka Tigreegu la galeen ciidankii ugu dambeeyey ee Abiye ee fadhigiisu ahaa waqooyiga Itoobiya kuna sugnaa magaalada Dhase, kaasoo uu Getachew Reda xalay sheegay inay yihiin halka gaas ee Abiye u hadhay oo gebi ahaanba ciidamadii kale ee Abiye ay cuneen. Qabashada magaalada Dhase ay ciidamada difaaca Tigreegu qabteen caawa ugama duwana inay Addis Ababa qabteen, bal e iyada ayaa uga muhiimsan, maadaama ay magaalada Dhase ahayd xaruntii ugu adkayd ee uu Abiyi isugu geeyey awooddiisii ciidan ee ugu badnayd iyo saanadii ugu cuslayd, ahaydna dhufayska ugu weyn ee Addis Ababa laga difaacayay islamarkaana la isku mari la'aa. Magaalada Dhase oo ahayd natiijada ugu dambaysa ee kala saaraysa guusha dagaalka xoogaga ishaya muddada sanadka ku dhow ayaa waxay ciidamada difaaca Tigreegu caawa hoosta ka xariiqeen oo qori iyo qalinba ku duugeen inay gacan ku haynteeda si buuxda ula wareegeen, taasoo Bahardhaar iyo Gondar ka dhigi doonta xaaxi iyo in qabashadooda ay ciidamada Tigreegu u diraan caruurtooda 15 jirka ka yar, digniin culusna u diraysa taliska Addis Ababa inay boorsooyinka xidxidhaan oo tigidhada cararka buukin garaystaan. Magaalada Dhase ayaa lagu soo waramayaa inay ugu dambeyn si buuxda u gashay gacanta ciidamada difaaca Tigreega kadib dagaal khadhaadh oo ilaa galabta ka socday afaafka magaalada oo ay ciidanka Tigreegu la galeen ciidankii ugu dambeeyey ee Abiye ee fadhigiisu ahaa waqooyiga Itoobiya kuna sugnaa magaalada Dhase, kaasoo uu Getachew Reda xalay sheegay inay yihiin halka gaas ee Abiye u hadhay oo gebi ahaanba ciidamadii kale ee Abiye ay cuneen. Qabashada magaalada Dhase ay ciidamada difaaca Tigreegu qabteen caawa ugama duwana inay Addis Ababa qabteen, bal e iyada ayaa uga muhiimsan, maadaama ay magaalada Dhase ahayd xaruntii ugu adkayd ee uu Abiyi isugu geeyey awooddiisii ciidan ee ugu badnayd iyo saanadii ugu cuslayd, ahaydna dhufayska ugu weyn ee Addis Ababa laga difaacayay islamarkaana la isku mari la'aa. Magaalada Dhase oo ahayd natiijada ugu dambaysa ee kala saaraysa guusha dagaalka xoogaga ishaya muddada sanadka ku dhow ayaa waxay ciidamada difaaca Tigreegu caawa hoosta ka xariiqeen oo qori iyo qalinba ku duugeen inay gacan ku haynteeda si buuxda ula wareegeen, taasoo Bahardhaar iyo Gondar ka dhigi doonta xaaxi iyo in qabashadooda ay ciidamada Tigreegu u diraan caruurtooda 15 jirka ka yar, digniin culusna u diraysa taliska Addis Ababa inay boorsooyinka xidxidhaan oo tigidhada cararka buukin garaystaan.